Salaamullaahi calaykum. Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkanana waxaa qayb ka ah Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo xildhibaanada baarlamaanka labada aqal ka dhex bilaabay olole xoogan oo ka dhana madaxweyne Farmaajo, kuna wargeliyay inaan Farmaajo dalka lagu soo celin maadaama uu ku fashilmay hogaaminta dowladnimada. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash oo weerar afka mar kaleeta ku qaaday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo musharax u ah Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo taariikh la yaab leh ka dhigay arrimaha Soomaaliya iyo ammaan uu kala kulmay bulshada Soomaaliyeed gudaha dalka Soomaaliya iyo qaar ka mid a dalalka caalamka oo maanta si weyn looga ciiday xilli ammaankaas aada loo adkeeyey. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto daasan ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV. U diyaargarooba. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aadna soo booqato, hamoogana subscribe saarto YouTube-kan, kala mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanid. Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ee muddada xilgaarsiinta ayaa baarlamaanka labadiisa aqal ee dalka la sheegay inuu ka dhex bilaabay olole xoogan oo ku saabsan in dalka loo doorto hogaan samata bixi kara. Ilawareedyo muhiima ayaa sheegay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu xubno ka tirsan baarlamaanka uu la kulmay uu kula dardaarmay inay doortaan hogaan dalka samata bixi kara, iyadoo laga dheeraanayo in dib loo soo celiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararku waxay sheegayaan Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ololaha xoogan ee uu sameynayo uu xildhibaanada ugu soo bandhigayo dhibaatooyinkii dalka ka dhacaya, sida loo baahan yahay in isbedel lagu sameeyo siyaasadda Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay muhiim tahay in la doorto hogaan dalka gaarsiiya doorasho qof iyo coda, lagana dheeraado in Soomaaliya ay gasho jaawareer lamida kii ay gashay sanooyinkii lasoo dhaafay. Waxaa sidoo kaleeta la sheegay in arrintan uu sidoo kale kala hadlay guddoomiyaasha aqalka sare iyo golaha shacabka, isagoo uu ku wargeliyey xaaladda uu dalku soo maray iyo siday muhiim u tahay inay dalka ku hogaamiyaan isbedel ka hana qaada oo looga gudbo marxaladda adag ee Soomaaliya ay soo wajahday 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa dadaal xoogan gelinaya inuusan mar kaleeta doorashada ku guuleysan madaxweyne Farmaajo oo u arko inuu yahay nin khatar geli kara dalka haddii uu hogaamiyo sanooyinka soo socda. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo howlahaas ku guda jira ayaa la kulmay guddoomiyaha aqalka sare iyo xubno ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna kala hadlay sidii doorashooyinka loo dadejin lahaa, meeshana looga saari lahaa wax walba oo lidi ku ah dowladnimada, isagoo usoo bandhigay muhiimadda ay leedahay in dalka laga qabto doorasho xor iyo xalaala, loogana gudbayo marxaladaha Soomaaliya ay ku jirto oo ay ka mid tahay in dowladnimadu dib u dhac xoogan ay samaysay sanooyinkii lasoo dhaafay. Sidoo kaleete Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa dadaal xoogan ugu jira sidii uu sameyn lahaa qorshaha la xiriira sugidda amniga doorashada madaxweynaha, isagoo guddoonka labada aqal kala hadlaya sidii ay u wada shaqeyn lahaayeen. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Karaash ayaa mar kaleeta weerar afka ku qaaday Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Mudane Axmed Karaash ayaa boqolaal shacaba waxa uu kula tukaday magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, isagoo intaasi kadib kala hadlay siyaasadda u dhexeysa asaga iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Karaash ayaa weerar toosa ku qaaday Deni oo uu sheegay in ay muhiim u tahay in uu ilaaliyo dastuurka Puntland, wuxuuna sheegay Karaash in Deni uu doonayo in dastuurka uu ku xadgudbo oo uu garab ka saarto. Wuxuu intaasi ku daray in loo baahan yahay in sharciga uusan noqon mid jeebka ugu jira shakhsiyaad gaara oo meeshii la doono la dhigto, balse uu yahay mid loo baahan yahay in dadka reer Puntland loogu adeego. Puntland ma aha boombale dhabarka lagu qaato oo haddii la doono Ukraine lala aado. Waxaa loo baahan yahay in sharciga la ixtiraamo, kaas oo isku ekeyn isku keenkeenay, islamarkaasna aan heshiis ku nahay inaynu adeecnana ay muhiim tahay, ayuu yidhi Axmed Karaash. Ugu dambeyntii Axmed Karaash ayaa ugu baaqay dadka reer Puntland inay muujiyaan deganaan, islamarkaasna ay ka shaqeeyaan horumarka deegaanada Puntland. Hadalkan wuxuu sidoo kaleeta uu ku sheegay in Siciid Cabdulaahi Deni uu doonayo in uu dastuurka iyo qaanuunka Puntland uu ka dhigo wax asaga u jujuuban oo aysan dadku ku dhaqmin. Waxa uu sheegay inay muhiim tahay in dadka reer Puntland ay fahmaan muhiimadda ay leedahay wadajirkooda iyo ilaalinta qaynuunka iyo shuruucda Puntland. Axmed Karaash waxauu hoosta ka xariiqay in Puntland iminka isaga uu ka taliyo oo uu ka yahay kusimo madaxweyne, maadaama Deni uu Muqdisho u jiro arrimo la xiriira inuu musharax u yahay Soomaaliya.
Muddooyinkii ugu dambeysay Axmed Karaash wuxuu kulamo gooni gooniya la qaadanayay xubno ka tirsan baarlamanka Puntland, saraakiisha ciidanka, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo uu dhammaantood kala hadlayay siday u garab istaagi lahaayeen. Wuxuuna muhiimada koowaad la sheegay inuu siinayo Axmed Karaash sidii maamulkiisa loola shaqay lahaa, meeshana looga saari lahaa cid walba oo taageersan Deni. Habeenkii xalay ahaa digniin cad ayuu u diray wasaaradda maaliyadda Puntland, isagoo ku booriyey inay si toosa uga amar qaadato xafiiskiisa, haddii kaleeto uu qaadi doono tillaabooyin dheeriya. Deni ayaa la filayaa maalmaha soo aadan inuu dib ugu laabto Puntland si uu kala furfuro tillaabooyinka uu qaaday madaxweyne ku-xigeenkiisa, kaas oo islahansiiyey hogaanka sare ee Puntland. Deni ayaa la filayaa markii uu tago magaalada Garowe inuu shir gudoomiye kulanka golaha wasiirada. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa noqday ra-iisul wasaare taariikh fiican ka gala arrimaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxauu noqday ra-iisul wasaarihii ugu horeeyay ee isagoo gacanta ku haya howlaha doorashooyinka ka baaqsada inuu noqdo musharax madaxweyne ee dalka. Waxa uu ku dhawaaqay inuusan ahayn musharax madaxweyne iminka oo u tanaasulay danta qaranka iyo sidoo kaleeta in dalka ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaala. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxa uu sheegay in doorashooyinka Soomaaliya dhibaatooyin badan lasoo gaarsiiyey, la majaxaabiyey, lala diriiray, balse waxauu sheegay iminka in lasoo gaaray meel wanaagsan oo ay baarlamanku iminka xor u yihiin inay doortaan madaxweyne ay doonayaan. Xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayuu ku booriyey in la qaado tillaabooyin dheeriya oo la xiriirta sidii meesha looga saari lahaa wax walba oo sababi kara dib u dhacyo kaleeta oo Soomaaliya ku yimaada. Ra-iisul wasaare Roble waxa uu sheegay inuu leeyahay han madaxweyne, balse uusan iminka issharaxin, isagoo fulinaya ballanqaad horey oo u sameeyey, taasoo ku saabsan inuusan ahayn musharax madaxweyne ee uu yahay shakhsi doonaya in Soomaaliya ka samata bixiyo marxaladda adag ee uu ku jirto. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay in sanooyin kadib uu issharaxi doono haddii Alla idmo, balse iminka waxauu sheegay inuu tanaasulay danaha qaranka iyo in dalka ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaala. Haddii aan noqdo ra-iisul wasaare doorashooyinka hogaaminaya haddana musharaxa, waxay taasi ka dhigneed in aan ahay shakhsi asagu doonaya inuu doorashada isku cimaamado, balse taasi waa ka gaabsaday, ayuu yiri khudbad uu jeediyey isagoo kula hadlaya shacabka Soomaaliyeed. Wuxuu xildhibaanada dalka uga faray inay badbaadiyaan dalka oo ay ka shaqeeyaan inay dejiyaan shuruucda iyo xeerarka 4 sano kadib dalku ay uga dhacayso doorasho qof iyo cod ah, loogana hortagayo in dalka uu galo hubaanti la-aan iyo dhibaatooyin la xiriira dib u dhacyo Soomaaliya. Waxaa xildhibaanada sharafta leh ee Soomaaliyeed uu ku booriyey in ay dalka ka saaraan marxalada siyaasadeed, dhaqaale xumida iyo sidoo kaleeta dib u dhacyada ku yimid, isagoo faray inay doortaan shaqsi saameyn ku leh adduunka iyo Soomaaliyaba, samata bixi karana Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dhibaatooyinka kala duwan la daala dhacaysa. Wuxuu sidoo kaleete uu hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in laga shaqeeyo sidii dadka Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen dowladnimo ku dhisan ixtiraam, wadajir iyo sidoo kaleeta dib u heshiisiin. Inta badan dadka ku nool gudaha dalka Soomaaliya iyo wadamada caalamka ayaa maanta u dabaaldegay Ciidulfidriga. Dadka Soomaaliyeed intooda badani waxay u dabaaldegeen Ciidulfidriga iyadoo ay ka qayb galeen madaxda Soomaalida qeybahooda kala duwan salaadaha. Meelaha sida weyn salaada looga ogay waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho oo siyaasiyiinta iyo sidoo kaleete qaar ka mid ah odayaasha iyo madax dhaqameedku ay diyaar ku ahaayeen goobaha salaada. Dadka salaada ka qayb galay waxaa ka mid ah madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca Somaliland, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa boqolaal shacaba kula tukaday magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, wuxuuna dadka reer Somaliland ku booriyeen inay ka shaqeeyaan nabadgelyada, wadajirka iyo sidii meesha looga saari lahaa dib u dhacyada ay dadka deegaanku keensan karaan, loona baahan yahay in maamulkooda ay taageeraan. Inta badan gobolada dalka waxaa lagu oogay salaada iyadoo dadku ay iskugu hambalyeynayaan maalinka koowaad ee Ciidulfidriga. Warkaad ka daawanayseen Dunida TV Wageed, sidaas iyo TV Wageed.